Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamay, waan salaamay meel kasta joogtaan. Waa hano idin leh maalin wacan oo wanaagsan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay bashbash iyo baraaro kuwaara. Dadkayga dad sharaf iyo cis iyo karaamla baa tihiin oo ummadooda dalkooda jecel. Waddan markuu burbur ku dhacana way iska dhacaan yara wax yaro iska complicate. Dadku 100% ma wada noqonayaan. Waxaa naga haraya 5% ama maxay ahayde, yani uu saameeyey dhibaatada iyo wixii nagu dhacay. Wax kasta saameys bay leeyihiin. Waa isdilnay, waa isdagaalnay, waa kala soconay, waa kala sii soconay. Marka effect yar way imaanaysaa. Marka dhammaan waxaan idin leeyahay cafi masaamax, in halis jeclaado. Annaga waxaan markasta isku aragnaa waxay tahay dalka iyo dadka. Wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed ayaan u taaganahay, inagoo cidna aanan waxna aan ka tabanaynin, waayo dalku inagaa wada leh. In qof walba uu dhinaciis ka qaato, wixii xun aynu iska celino. Ummaddu hadday iska celiso waxa xun, heer baa la gaaraya. Marka barnaamijka topicgayga wuxuu yahay maanta dhammaan dhalinyarada waxbarashada ku dhacday oo maxay ahayde gobolka Banaadir, magaala madaxda, dhalinyarada ku dhacday ay saameysay. Horta taas waxaan dhalinyaro waxaan idin dirayaa dhiirigelin yar oo qurux badan. Qofka markuu isu diyaaray inuu wax barto, de waxay leedahay positive iyo negative, waxay leedahay faa'iide iyo khasaaro. Marna waxa waye adigoo wax focus garaysa ayaa wixii oo dhan kaa khasaaraya dhacaysaa. Marka markasta waxbarashadu faa'iiday leedahay, wax khasaare la yirahda ma jirto. Laakiin waxa waaye wixii waqtigaa gelisay, waxaa laga yaabaa inaad transportka raacaysa, soo daynsanaysa, inay hooyo waxba awoodin, wixii oo dhan. Laakiin waxaa beri lasoo baxaysaa waxbarasho tayale oo qurux badan oo aad tomorrow isku qoomameynin. Midka banaanka taagan aan waxbarani maanta oo isla bara iska shaqayso, hadhowda raba inuu wax imaado, wuxuu leeyahay: "Hebel wallahi wuu finish gareey, kawar intaa taaganto meelaha taagantuu dhameeyey." Marka waxaan idiin leeyahay dhiirigelintu waxay tahay dhicitaankaa dhacdeen dhib hawa arkina, waayo innaga waxaynu nahay dhalinyaro idinkoo kale wax bartay oo saa usoo dhacdhacay. Waayo qofka markuu dhaco more wuxuu helayaa energy, wuxuu helaya inuu tartamo, inuu qofka kale la challenge gareeyo, inuu dadaalo. Marka waan fahmi karaa qaraxa iyo dhibka iyo rafaadka sida wax ku barateen. Waan fahmi karaa yani juhdiga adag waan fahmi karaa. Waxa waaye noloshu waa iska marna waxa waaye nabadbu kusoo noqonay, marna kusoo noqonay. Wadanku wax wuxuu soo mar waynu ognahay iyo waxa iska dhici kara. Sometimes human anagoo iska soconaa baska doomi karaa, gaari accident baa geli, wax kastaa geli kartaa. Noloshu wax waaye waa safar. Marka waxaan rabaa inaan meel fog la gaarin oo dhalinta aan igala faa'iidaysanin waxbarashada dhinaciina iyo aan igala faa'iidaysanin. Adinkaa ubax dalka, adinkaa idiin eegsanaynaa, adinkaa idiin qaylinayna, idinkaa idiin dadaalayna. Waa idinku indhaha nagu nuursado aragiina oo idinkoo uniform wata markaa aragno, because waxaa tihi futureka dalka. Marka waxaan leeyahay igala faa'iidaysanin, waxba ma aha. Insha Allah tacaala waad baasaysaan, waad ku noqonaysaan cashiradiini, waad wada guulaysanaysaan. Dalka iyo dadka heegan baa u tihiin, ubaxa dalkaa tihiin. Dhalinyaro dal aan dhalinyaro lahayn wax waaye cid u halgamaysa male. Ciidankaa noogu jirtaan, waxbarashada ku jirtaan, shaqaalaha noogu jirtaan, boliska noogu jirtaan, shaqa waxaan meel kasta noogu jirtaan, meel kasta idinkaa ka shaqeeyo. Wallahi markaan Xamar saa u dhex istaagay, meel kasta dhalinyaro unba waxaa cararaysa 18 inta udhexayso, 15 to inta udhexayso. Waxaa tihiin dee lagama maarmaan aayaha dalka. Marka waxaa idiin leeyahay guulaysta, waad guulaysanaysaan. Wallahi amba waan igala xumaanay marka la yiri dhalinyaradii 80% way dhaceen. Aadan shock u noqday, because waan jeclaan lahaa inaan wada baastaan. Laakiin ogow, Ilaahay waxaa la yiri wuxuu khayrka idin kugu jiro unbay u dhacaan. Allah subxaana qaadirka wax markuu yacni kugu dhacayo waa wax khayrkaada kugu jiro. Maanta waxaa rabtaa inaad baxdid oo aad laga yaaba imtixaankii aa gashid ama hurdaa kula tagtay, saacaddii alarmiga kugu yeeray, imtixaankii waa lagaa horgalay, waa lagaa hor fadhiistay, adii ma gelin. Laakiin Ilaahay meel kaloo khayr qabto kuu waday. Gooni inaa u gashaa laga yaabaa, ama inaad group kala gashaan oo ladhao onlineka laga booking garayna oo aad baastaan. Ee dhalinyarada hore ee dhahday: "Walahi rush aan ku galnay, little bit rush u ahaa, nervous aan ahaa," oo ka bunta fiicnaata, way dhacday, way dhacday, way dhacday. Waa ognahay dhalinyaro badana ku dhacday dalka joogo, kuwa dibadda joogo ku dhacday, innagay nagu dhacday, way dhacdan oo imtixaanadii galayno oo late aan ka noqonay, oo marka dambe bookingna lasoo sameynayo, gooni baa u galaysaan, aan bundo fiican keeno, result fiican. Marka waxaa idiin leeyahay horaan usoo dhacan annaga anagoo dalka joogno. Waxa waaye qofka markuu imtixaanka galaayo dee is not markasta baas baas ma jirayso. In lagu ridaa fiican oo adiga knowledgekaagii oo maxay ahayd oo hadhowda haddana soo adkaysid. Waxaa laga yaabaa inaad dhacda xataa waxbarashada wanaagsaneed, little bit nerves ahayd, wixii oo dhan ay lowday. Carruurtay ku dhacda, dadkay ku dhacday, inaga nagu soo wada dhacday. Marka waa idiin jecelnahay, yaan igala faa'iidaysanin. Insha Allah tacaala waad guulaysanaysaan, guul guul waaye. Maasha Allah, dalkiina wax ku baranaysaan, luuqadiina wax ku baranaysaan, wax kasta oo dalkiina ah waxaa u tihiin, maasha Allah, yani safka hore oo dad number one baa tihiin. Insha Allah wax idiin dhabaysa maaha, laakiin waan garan karaa waxa waaye maskaxda active ma noqonayso wixii markii la gala. Habeenkii dhan waxaa aqrinaysaa, Waxaa laga yaabaa inaa wixii 100%, waxaa laga adoo aqrinaysid, inaa adoo aqrina habeenkii, laakiin knowledgekii Ilaahay kugu soo dejinayo waa nagu wada dhacday. Marka waxaa idin walaalaha qiimaha badan, dhalinyarada habar yar, waxa habaryaala idiin nahay, waxa hooyooyina idiin nahay, waa idiin jecelnahay. Moralka hala dhisto, yaa la qalbi jabin. Maanta waxaan joognaa meel ka fiican. Waan soo marnay, waan soo marnay dhib iyo rafaad waynu soo marnay. Maanta ubaxa dalkoo iskuulo free haysto, education free haysto, manhajkii loo la dhigayo waagii aabisaad la keenayo, aqoontii hore u soconayso caalamka. Maanta haddaad baasaboorradana qaadataan, meel kasta aad tagtaan oo aad welcome ka tihiin, ogaada welcome. Maanta waxaa noogu soo sukay North Ireland. Haddaa apply garaysaan, wallahi inaan waxba naigula xiraynin oo waxbarashadiina waad imaan kartaan, 2 years yearska ka sameynaysaan. Marka guul iyo gobonimo, yaa la qalbi jabin, waa idiin jecelnahay. Dhalinyarada ku baasan waxaan leeyahay ayagana hambalyo. Wiilka da-da yaraa oo yiri marna arag yaran soo xareeya, marka kalena aqalkaasaan wax ku bartaa, marmar ma ii suura galayso because meeshii nal ma jiro. In ayagana hambalyaan le, duruufay ku bartay dhalinyarada yararka. Iyagana guulaysta. Kulligeen waxaa noo tihiin same. Midka baasi, midka dhacay waa wiil Soomaaliyeed. Kan kalena berribu baasi, haddana wuu imaana. Isna waxaa laga yaabaa isna inuu level ka saray uu keen number one. Marka dhalinyaro, waxaan rabaa insha Allah boqolkaas labada boqol inaa gashaan. Aqliga ha laga fekero, aqliga ka shaqaysiiya, dad aqoon lahaatiin. Ilaa burburka ilaa maanta wax ku baranaya qarax iyo dhib. Guuleysta, waa idin jecelnahay. Maanta waa jeclaan lahaa inaad, ma aragtay, 88 kaba aada wada baastaan, laakiin insha Allah wixii raaga kheyrka ku jiraan. Moralka dhista, because waxaan wacyigelinta, dhiirigelinta ilaa shalay idinkugu salkooda jecel. Dhalinyaro qiimo leh dalle waxa u leeyahay waxay tahay anaga dhib badan baana soo maray. Waxa waaye haddaan i diliy, hadduu dilo, yacni waa dalkaygii, waa dadkaygii. Waxa waaye dallaydu waxa waaye dhib badan bayna soo marsiisay. Waxa waaye balaayo iyo isqarxis iyo dhibaato iyo isbaabi'is iyo dil iyo rafaad baa dalkeena lagu dhex abuuray, oo waa la dalkeena qaarna way ku dilayaan, kuwana waxay kaa hanti kuurinayaan qarannimadii, kuwana shisheeyahay la jiraan. Nabad lama doonayo, lugaha laisaga dhegan yahay. Maanta haddii qarankay lugaha loo dayn lahaa, saasuu u biibi lahaa insha Allah tacaala. Dar Allah looga daayay. Intii dowladda habeen waxay soo qabanaysan waxba intaas saasaa lagu dhex jiray, saasaa loo dhex taagnaa. Laakiin dadku waxaa wanaagsan inay dadku gartaan danahooda, inay dhahaan: "War maxaan isku haysanaa? Wanaaga dalka aynu ka wada shaqeynay." Ilmaha maanta imtixaanada ku dhacayo, kuwa ku baasba ha loo daneeyo. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Maanta haddaad wanaag samaysaan, way idiin fiirsanayaan. Dalka ha laga daaya arbushka, dalka ha laga daaya in shisheeyaha loo soo hago. Maanta Kenya waxay ku hadlaysa waa maqlaysa ee dhahaysay: "Waxaan sugaya dowladda cusub imaan doonto." Excuse me, wadankan kii yimaaday kan jooga waa isku mid, waa rag Soomaaliyeed. Yacni annaga dalkeena iyo dadkeena iyo masiirkeena ma gadanayno, mana iibsanayno. Qarankeena innagaa iskale, ciidamadeena xuduudahay noo joogaayaan, raggeena Soomaalina annagaa is dhalnay. Hadduu xumahay, hadduu qalloocan yahayba, innagaa ceshanayno. Oo waxa waye wacyigelinta sidaan dhagaha ugu wadno, ayagaa iska fadhiisan doona, because way ogyihiin Soomaalida waxa waaye si kasta uu maarata wax u qasaayo, almuhiim one day wuu fadhiisanaya. Marka waxaan idiin leeyahay, dhalinyaro, guulaysta. Dalka idinkaa iskale. Dalkan waxaa la rabaa inaad kasoo baxdaan kii maamuli lahaa, kii hagi lahaa, kii wax u qaban lahaa, kii maaragtay batroolkiisa ilaashan lahaa, kii badihiisa ilaashan lahaa, kii xuduudiisa ilaashan lahaa. Waa idinka kii pilotka ahaa, waa idinka kii ciidamada maryanaha noqonaya, waa idinka ubaxa dalka, waa idinka. Ha qalbi jabina, ha qalbi jabina, garabkiina taaganahay. Guulaysta. Raggan berri way duqoobaya, waa la gaboobaya, cimri waa la wada gaboobaya, idinkaa soo baxayo. Dalkiina ka ilaashada. Maanta waa garan kartaan in Kenya ay leedahay beri dowladda imaan doontaan sugaynaa, sidii annaga waxaan doonayno noogula fududeeyo. Ma aqligalba maanta haddii la fasaxayo jaadka, kalluunka iyo qudaarta qaataa la yiri. Mideeda kale, waxyaaba kale rules kalena waa lagu xiray oo inaga inoo dana. $500 laga qaadan jir maaldi fiisa lacaga laga qaadan jiro 500 bir ma garanayo oo Kenyatta idona 500 qofkii galaya. Laakiin madaxweyne wuxuu yiri free, free, dad darisaan ah, walaala, sida adduunka caalamka fee yar unbaa la dhiibaya, waxaasaan u badnayn. Maadaama Kenya iyo Soomaaliya, madaxweyne wuxuu yiri free inay kusoo galaan, shuruuc badan oo qortay. Waa runtiisoo dadkiisii dalkiisii burburo intaa madaxa laga tumaayay ayuu wado u furaya, uusan u danaynaynin ruux kale, u danaynaya dalka uu mas'uulka ka yahay, shacabkiisa. Qofkaas ayaa madaxweyne qaran. Ilaahay ha barkeeya madaxweynaheena intii dalka wax usoo qabatay. Wallahi ani aad baan u jeclahay qofka wanaagsan oo dalkiisa jecel. Madaxda wanaagsan ma ilaabo, waan sheeg sheegaa. Waa madax wanaagsan oo badanaana jirto oo dalka soo xugto qiimo leh, iyo madax la qalday iyo madax wax qalday, intaba saasaa loo kala baxay. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed kulligeen waxaan u wada hadlayn waa hantideena. Maanta jaadka iyo lasoo dhoofinaya dhalinyaradu naga waalaayay, dhaqaale ma jirin. Qaarkood jaadkii ku qafifay, ilkuyu ka daadiyay, qaarkood shaqa looma kicin karo, qaarkood waxa waaye waxay noqdeen maskaxdooda ma joogto, kuwaase isaga dhaqaaqeen lama hayo. Waa wax drug-ga oo jirka aada ugu xun. Hadday dhacdo dhacdana, waxaa lagu xiray waxyaaba aada u badan ay sameyn doono ay ku adag tahay. Marka inagana waxa waaye haba naga maqnaa, maxaynu ku falaynaa? Waxaasoo dhan waxay uga halgamaynaa waa aayaha dalka iyo dadka. Ubaxeena dalka wax baranaya maba doonayn jaad inay naga cunaan ee drug jirkooda ay ku abuuraan.
Waxaan rabnaa qudaartooda, fruitkooda, waxooda inay cunaan, jirkooda fit u noqdo, caafimaad helaan, maskaxdooda fresh u noqoto, because wax walbo adduunka ka bax waynu haysanaa. Badaheena khayraad baa ka buuxo, nimcaan ku jirnaa. Soomaali waxaan le, Soomaaliyey, Soomaaliyey, haddana Soomaaliyey, dal nimca oo khayraad labaad haysataan, bada baaxad lahaad haysataan, webiya baaxad lahaad haysataan, dhul Ilaahay wuu idiin siiyey. Gacmaha isqabsadoo, isku tanasulo, isjeclaada. Maanta Ilahay waxaan ugu xamdiyaa dalkii Soomaaliya qabyaaladu ay ka dhamaatay. Wallaahi bilaahi, markaa dhex tagtid dadku waa walaalo. Shan qof iyo lix qof oo u danaynaya midka waxa baabi'inayo unbaa jiro. Kaa weligiin waa jirto, waagii gumaystaha, waagii inaga aynu dadkeena halgamayeen, halgamayaasheena way jirtay. Asagoo ku dhex fadhiyo, kuu rafiyaan, uu kula murmi, uu kuusoo dhabarjabin. Waxa waynu soo marnay, waana laga guulaystay, waana ka guulaysanayna. Maantana waa ka guulaysanayna. Maantana dalkeena in hal cod la aado, in aan shirkii Dhuusamareeb la saangareeyo, in dadku dalku israacaan. Iga raali ahaada, iga raali ahaada asxaabta qiimaha badan. Inuu dadka israaco, inaan isku danayno, inaan isku af noqono, inaan heer gaarno, inay Soomaali baraarto, in xuduudaheena aynu dhisano, in maraakiibteena mariinaha lasoo dhigo, diyaarada inay samaysan, lacagteeni. Waxaasoo dhanba waa laga xun yahay. Waxaa loo soo adeegsada rag annaga, rag inaga ayaa loo soo dirayaa. Madaxweyne waxaa jira maamul goboleedyaal hore ee haayay ee lasoo isticmaalo oo cusub hadda rabay inay soo noqdaan. Kuwa waxaa jira hadda haayo la isticmaalo oo Soomaalinimada oga weyn tahay waxyaabaha kale oo iyaga qofkii markaa aragto waa qof wanaagsan, wuu hadlayaa, laakiin waxa insideka uga jira uga daran iyo waxa warqadahay wataan. Markay kuwa dalka xukumi jiro, kuwa kale, wixii oo dhan waxa way isku qasan yihiin. Horta ummadda Soomaalina waxa waaye, waxaa fiican in wax la wada fahmo. Markii la hadlayo innaga cid si gaar uma hadlayn. Waxaan rabnaa in shisheeyaha laga tanasulo, ay dalkooda u danayaan, in dadka danaha wato inaysan u danayn, ay u danayn aayahooda. Markaas waxaan nahay dad walaalo isjecel oo waa aabayaasheen, waa yacni siyaasad dalku bay dhinac ka shaqaynayaan, la taliyaal noo noqonayaan, advicekay nala jarayaan, nala goynayaan. Marka waxa waye, haddaa adi laakiin aad faraha ogala jirtid waxyaabahaas qashka ah oo loo baahnayn, xoogaa annaga moorajabay nagu tahay inaan still ku garab istaagno. Waa qalbijab, because waxbaan still qaldaynaa, waxbaan halaynaynaa. Aniga ku nacbeyn, anigoo ku jecel, weli waxaan diidanahay waxaa qaldaysay inaan waxaan rabaa saxdid uun heer u gaarno, aynu hore u socono. Naceyb maba jiro, laysma dhici karo. Dad walaalaanay Soomaaliya isku dhiig ah. Waxa waye, annaga waxaa kusoo korna guriga naga soo horjeeda adeeraan dhihi jiray, because waa adeer aabaheen la dhashoo kale wuxuu u yahay, because waxa waaye wuxuu ujeedaa dadarsaan nahay, dad walaal isla soo korno, dad Soomaali, dad isku dhiigaan nahay. Marka waxaas kumaba soo korinba, laakiin waxaa la rabaa in ummadda Soomaali, madaxdii hore iyadana wixii ay ku qaldan tahay inay tanasusho, ay dalka maxay ahayd ay noqonin wax siyaasad dal kasoo horjeedo. Haddii wax laisku fahmi waayeen, in meel isla wada dhigo. Anigu ku faraxsanahay. Maamul goboleedyada sidoo kale ayagana waxay tabana inay miiska soo saaraan, laakiin.